Guddoomiyaha degmada Hargeelle ee gobolka Afdheer Fu'aad Cabdiraxmaan ayaa liila soo wadaagay inuu madaxa isu geliyey iskaashatooyinkii milixda kadib markuu sameeyey iskaashato dheeri ah oo uu ka horgeeyey iskaashato soo jireen ah oo uu dhulkoodii boobi rabo. Iska horkeenkan guddoomiyuhu ka dambeeyey ayaana sababay inay islaayeen labadii dhinac, halkaasna uu ku dhaawacmay hal askari oo ka soo jeeday iskaashatada uu guddoomiyuhu jideeyey in dhulkeeda milixda la boobo. Sababta uu hiigani Fu'aad Cabdiraxmaan ah sidaas u sameeyey ayaana la igu qeexay inuu lacag waxoogaa ah ka qaatay iskaashatadan dheeriga iyo gacanku samayska ah, iyo inuu kooxda kale qabiil ahaan xarash u hayo oo kula dagaalamayo. Arrinta cajiibka ah ayaase ah inuu guddoomiyihii dembiga dhacay oo dhan ka dembeeyey uu soo xidhxidhay dad koox ah oo dhacdadii iska hor imaadka ee dhacday uu la xidhiidhinayo, balse dhinac ka raran isagoo boodh isku qarin wada, dadkana jujuubaya, laakiin shacabka aaggaasi ka dharagsan yihiin dhagaraha guddoomiyuhu maleegay. Kadib markuu xidhxidhay iskaashatadii dhulka iska lahayd, waxaa la xaqiijinayaa inuu dhulkoodii siiyey oo ku wareejiyey iskaashatadii cusbayd ee uu isagu xinka xaasidnimada iyo xarashka qabiil u samaystay. Wuxuuna af muggii la taagan yahay inay reer Dalal kibreen. Markii la yidhi maxay kugu sameeyeenna, wuxuu ku jawaabay: reer Afgaab oo dhan way ii dulloobeene, sideebay reer Dalal iigu niikin laayihiin?